وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education Guidance Center.
This is Al Khair PE. Welcome back.
Walaalaha sharafta leh, meel kasta joogtaan, waa kusoo dhawaada programkii ahaa Nolosha Dhabta oo markaas kii soo bixi jiray dugsiga Alkhayr. Insha Allah waxaan halkan kusoo gudbinayaa arrimahan u joogtaan u joogdaan waa insha Allahu tacaala xaflad. Taasi waa doolsho, tani waa kaakac, kan waa buskudkii, kan waa oodkacii. Marka oodkac waa kan inta aan ku shubay. Marka insha Allahu tacaala horta arrintan inaad ii sheegin, nabigeena suban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Istawsuu binnisaai khayra." War dumarka wanaag isugu dardaarmuu yiri nabigeena suban sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo yiri qaala rasuul lahi sal Allahu alayhi wasalam, marka Caaisha la weydiye waxay tiri: "Kaana fii mihnati ahlihi", ahalkiisa ayuu u adeegi jiray, tiri nabigeena suban sal alayhi wasalam. Marka walaalayaal, annagoo taas ka ambaqaadayna, waxaan is dhahay bal xadiidkaas maanta isoo practical, bal insha Allahu tacaala si walaalaha iyo adiga ugu camal fashaan clipkan yarka duub. Marka arrintan haddaan usoo noqdo, waxaa weeye xaaskayga maqneed run ahaantii ilaa 6 bilood iga maqneed, aniga laba carruur meeshaan joognay. Insha Allahu taala hadda iisoo socotaa. Marka go-aan waxaan ku gaarnay inaan si fiican usoo dhaweyn insha Allahu tacaala. Badanaa dee waxaa loo yaqaanaa ragga inay sii, gabdhaha inay sii diyaariyaan oodka iyo doolsho wax soo dhamaada. Marka alxamdulilahi, wax waa iska dhaqan, laakiin ragga maxaa u diidi waaye? Marka taasaan isleeyahay anigu maanta waan sii diyaariyay, alxamdulilah. Guriga waad arkaysaan, raangiga xalay baan wada mariyay insha Allahu tacaala, in yar ay dhiman. Tan kale waad arkaysaa dharkayda iyo dhufeydkayda iyo guriga wixii oo dhamaan insha Allahu tacaala waa soo dhaqa, waa kaas, waa kaas. Markaan alaabta waatan insha Allahu tacaala. Jikada ayaa wax yaray dhiman, jikada ayaa wax yaray dhiman insha Allahu tacaala. Walaalkay mataqaanaa cameramanka ayaa noogu qaban doona insha Allahu tacaala. Wax yara hadda ii dhiman. Marka waxaa weeye walaalayaal, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wacaashiruhunna bilmacruuf." War dumarka si wanaagsan oo sharaf iyo xushmad ku jirto inaad yar ula dhaqmo. Laakiin annaga ma ula dhaqanaa? Run ahaantii waa maya, sababtoo aysaan u badana wey dad yaro wanaagsan waa jiraan mar kastaba. Maxaa yeelay waxaan dhahnaa maamaayo, waxaan leenahay naag dileen haddaad aragtid ama awr dacyan oo dacay lagu taagay haddaad aragtid, idaba kaca laga waayo. Bal ka waran maamadaas, naag dilan oo la dil haddaad aragtid ee awr dacay lagu taagay, idaba kaca laga waayo. Maamaayana kal maamahay waxa weeye haddaad markaad xanan saartid yay xariir ku saartaa. Xanan markaad saartid xariir ku saartaa.
Si xiriirka guriga aad u wanaajisid, qaba naftaada markay wax khaldamaan.
Marka waxaas waa inaan ka baxno oo dee aan ku noqono nabigeena suban sal saxaabta say ahaan jireen. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waidaa qiila lahum ittabicuu ma anzala Allah qaaluu bal natabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduu," buu yidhi. Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca dadka markii la dhaha, waxay leeyihiin: "Maya, maya, annagu wuxuu awiyaalkan kasoo gaaran raacayna." Alla wuxuu leeyahy: war awiyaalka hadday wax fahmayin, waxbana ay aqligoodu yar yahay ama haddii kale kasb u yeelayaan dhaqanka ka bati iska raacaysaa. Marka walaalayaal, waxyaalahaas marka waa inaan ka baxno oo gabdhahena aan mataqaana u naxariisan.
Hala boodin dareen kulul iyo dagaal iyo canaane. Faham, qaba naftaada oo faham waay ay u samaysay sidaan, maxay u samaysay xaaska.
Naxariisan gabdhahena Soomaali saad ogtihiin waa kuwa masaajidaha qurbaha noo dhisay, waa kuwa dalkiina run ahaantii dadka biilo oo mad kasta wax kastaba haya. Marka gabdhaha waa inaan u naxariisano way gabadha.
Weydii, si furan u weydii: waxaan kaaga tegay waxaanay ahaayeene, waxaan waanu imide, maxay ku dhaceen?
Gabadha hadda Soomaali joogto, carruurta waa usoo karinayso oo mataqaana qoryo u jarjarayso oo odaygii magaalada iska aada soo shaqeyna, balka hor.
Waa inaad jawaabta sugtaa.
Xadiidkan waa akhrina, aayadan "Wacaashiruhunna bilmacruuf", masaajidku tagaa kitaabku akhrina.
Ha ku qaylin xaaskaaga.
Marka waxaa soo dhamaa marka waa inaan ka baxno insha Allahu tacaala oon isku dayna gabdhaheena sharafta leh inaan caawin insha Allahu tacaala.
Ha ku qaylin xaaskaaga.
Aniga hadda awliya iskiinkiindhiga waxaa laga yaabaa xaaskayda hadaa weydiisaan inaan boqolaal qalad leeyahay, laakiin pointiga waxaa weeye faraha badan oo run ahaantii "qaaluu bal wajadna calayhi aabaa'ana" ah, yani seen bedelnaa, waa arrintan aysan ku bedelnaa, taas waaye mooye maaha anaa fiicani adigaa fiican maaha. Wixiina waxaa weye walaal, waa cibaado. Horta cibaado ma huwa alcibaada? Alcibaada kula maa yuxibu Allah wa yardaa, wax kastoo Ilaahay jecel yahay, Allana raalli ka yahay, soo cibaado maaha? Marka gabadhaada u naxariista, xaaskaada u naxariisid oo mataqaana maamayaalka xunkaas ka tagtid, soo cibaado maaha? Cibaado wey. Cibaadada maaha yani salaadan tagaa, kitaabkaan akhrisana, xaaskaydana feerahan ka qaraacaya maaha.
Markaan caruurteenna marka waxaan rabnaa inaan ku barbaarino, war usoo noqono. Ilaahi subxaana wa tacala muxuu yidhi? Biayi dambin qutilat. Sababta loo dilo waa weydiin doona yidhi. Ilaah baan kugu dhaarshay, hooyada Afrika joogto oo aabbihii feeraha ka qaraacaya oo carruurta ay daawanayaan, bal ka war, kitaabkiina waa akrinayaa, xadiidkiina waa akrinaya. Marka walaalayaal, insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobiya. Waxaan rabaa anigii iyo naftaydaba bal inaan u naxariisano gabdhaheenan Soomaali, annagoo cibaado u niyoonayno oo qaala Rasuul Lahi sal Allahu alayhi wasalam, waxay tiri Caaisha, kaana fi milati nabigeena, miyuusan dharka tolin jirin? Miyuusan mataqaanaa ridiisa soo maalin jirin? Miyuusan naagtiisa u adeegi jirin? Miyuusan mataqaanaa carruurta u naxariisan jirin? War nabigii sal Allahu alay war dad badan waxaa laga yaaba inay dhahaan dadki markay dibadda tageen ayay run ahaantii gaaladii dhaqankeeda ay qaateen. War gaalada dhaqankeeda run ahaantii horta markay runta la sheego, dadkan waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad xushmad leh, waa dad aad iyo aad run ahaantii mataqana xataa dumarka u xushmeeyo wahay. Laakiin xaggay ka soo qaateen? Waxay ka soo qaateen asxaabtii ridwaanullahi calayhim iyo nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam. Marka annagii baa dhaqankii naga batay. Markaan dhaqankan xun oo naag dilan oo dhacay lagu taagay markaad aragtid, iga daba kaca laga waayey, iyo markaad mataqaanaa saartid xalan ayay xariir ku saartaae, waxaas waa inaan ka gudubno oo dhaqankeena hor usoo noqon carruurteena. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.